Dhaweynay walaalo ugu horrayn.
Walaal, aad baan u dhowahay. Si fiican baad u wadaa shaqadaada iyo systemkaagaba, aad baan ugu taabacsanaho. Waxaa ka mid dhallinyarada aad soo qacan qabato, aad activitygooga iyo activity badan siisay iyo inaan waxyaabo badan baadho.
Aad baad mahadsan tahay. Malabka shinnida ayaad arkaysa warbixintii halkan ku diyaarinayna inaan halkan ku iibinaya. Bal ka warran malabka, say isku tihiin?
Horta malabku waxaa la dhahdaa, hore looga maahmaaho, waxa la yidhi malabku waa qayb ka mid ah boqor, boqor bay leedahay. Marka qayb sidaa uu qofka sameeyaa uu boqor u leeyahay ayuu malabkuna u kala wanaagsan yahay. Marka qaybuu qaybsamaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay qayb macaan, qayb dhexdhexaada, qayb waa adu waa adduunyo isku qoflanoo. Xitaa waxay leedahay boqor bay leeyihiin, boqorad bay leedahay, qaar usoo gaadiidoo biyaha soo qaaday leeyihiin, qaar waa organisation. Dowladnimadaba iyagaa laga bartaa. Waa qayb waxaa soo odhanaysaa markaad dowladnimada la baranayo ama waxa la idhaahdo maamul wanaagga dowladnimada marka la baranayo, waxaa la idhahdaa shinnida ayaa tusaale looga soo qaataa. Waayo waxay leedahay askartii bay leedahay, waxay leedahay boqorkii bay leedahay, boqoradii bay leedahay, adeegii bay leedahay, adeegyadii fulinaysaa, wixii ay samaynaysa bay iska caawinaysaa. Waa waxa la idhahdaa waa qayb ka mida dowladnimada. Markaad doonaysa inaad barato, iyadaa laga soo tusaale qaata.
Dhanka faa'iidooyinka oo kale markaan u nimaadno malabkuu leeyahay bulshada, maxaad ka xasuusataa?
Wuxuu aad horta ugu wanaagsan yahay malabku caafimaadka. Caafimaadkaagu time ka dhigaya. Malabka dee caadiga shinnidu samaysay la isla wada garanaya standardka dadkan takhasuska u leh ay kuu sheegayaan, waa qayb ka mid a caafimaadka. Oo haddii durduri kugu dhaco kaliyo, haddii aad wax dareentoo kaliyo, markaad cabto caafimaad ma dareemin. Malabka saafiga dee waadixee la garanayo, waxba lagu dar sidiis iyo shinnadu sidiisu samaysay. Waxaad arkaysaa meelaha geedadka meelaha ku samaysaa, meelaha ay ku jirto. Marka koowaada saa u dhadhamiso ayaad caafimaad dareemaysaa. Ya waa qayb ka mida nolosha bini'aadankii u adeegtaa baashiyo, waa qayb ka mid ah adeega bulshada ka mid tahay.